Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa. Haddii aad god ku dhacdo oo saddexda qofood oo qayladaada maqashaa ay yihiin kii godka kugu riday iyo kii godka kugu hayay iyo kii aanan rabin inaad godka ka soo kacdo si uusan aadan ula tartamin, si aadan adigu ula tartamin, waa dhibaato aad iyo aad u badan waaye. In badan maanta Soomaalida ama qaaradda aan ku noolnahay dhibaatada haysataa saas waaye. Dadka u eg in ay kaalmaynayaan waa dadkii u sahlay inay godka galaan, una sameeyey shakhsiyaad aniga adigoo kale ah oo mushaar qaata inay godka ku hayaan. Dadka dariska ahna ay suurtagal tahay in aysan rabin inay ka kacaan si aysan ula tartamin. 2 decades ago, seminaarada aan qaadan jiray waxaa ka mid ah oo ay ka soo qaybgeli jireen bangiyada ugu waaweyn ee Maraykanka sida Citibank iyo maayaro magaalooyinka Maraykanka ka mid ah, independencyga, individually, qofka shakhsiga ah xorriyaddiisa. Maxaa yeelay dadku markay xor yihiin.